Sida taytalka ku aragtaan, Sanaag, reer Sanaagna ay soo qabsan doonaan insha Allah bidmillaahi kariim, iyagoo soo gaagaabinaya saaka. Waxaynu ognahay in dhallinyaro isurursatay reer Sanaag oo cid walba leh oo beesha dhexe u badan ay Maakhir calankeedii qaadatay, la ururiyay carruurtaasoo lagu soo xidhay Garadag meesha la yidhaahdo, oo wax tuula yaroo halkan waxba aanu jirin, oo madaxooda la saaray 350. Aynu ognahay in lagu soo daayiyo. Halka la maraya horta waa halkaa, in dadka inta la xidhxidho la yidhaahdo waxa weeyaan waa magafe, intaasaa lagu soo daynaya oo aad aragtaan. Cajaayib. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, intiina yaree dhallinyarada hadhaay, saldhigana waxaa haysta nin Warsangeliya oo taliyahan bleyska ee Ceergaabo waa Warsangeli baa laygu yidhi, siday wararku ay sheegayaan. Waxaan leeyahay dadkaa Gar Adag lala tegey, dhallinyarada yaran ee cid walba leh ee ciyaaraysa ee doonaysa wax ereeriyada ee laga baarayo macdantii Berbere ee aanu aragno, faraha laga qaado. Waa la diiday. Inta hadhaay kaca oo guba wax laale wixii laan xafiisyadeeda ah uuro. Si kale wax laysaga celinaya anugu idiin sheegi maayo. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan reer Sanaag waana soo qabsan doontaan. Qodobka labaad, waxaynu ognahay oo la doonaya in la dhiliid gareeyo Foosiye Xaaji Aadan. Waxaynu ognahay ninkan Gurguurta dee kuwan qaba inay gabadhan musuq maasuqeen, hase yeeshee iyadii aan weli alaanka war laga hayn. Nin baa hadlaya oo le Foosiye waa sidan iyo sidan. Ninkaas waa reer Mudug, waa reer Mudug, codkiisaan garanayaa. Marka wuxuu leeyahay ina sheekadu way jirtaa, ha jirtee, meedayadii maxay BBC da ugu warrami weyday? Maxay ugu warrami weyday Raadiyo Muqdisho? Tifiyada maxay uga warrami weyday? Maxay aalad soo fadhiisan weydaa ay leedahay? Ile marka lagu dhaawaco ee lagugu dhaawaco dad wixii aad u socotay, dee waa la dagaalamaa. Wax mabda markaad leedahay waa inaan waxba ku celin. Gambadh waa dhiiqaha la gelin cagaa hebelow waa kii lahaa. Waxaan xabaalaha fadhanaya ee gacanta duubta, ninkan xabaalaha lafaha baadhaya, markuu meesha imanayay wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlayay ya ee koran dhaqle. Horta koran dhaqle been ma sheego, waa in wuu sheegay dee wuxuu ku shaqaystaba waa beene. Wuxuu yidhi intuusaa gacanta yidhi ayuu maxaan isku haysanaa? Anaa saxiixaya, anaa saxiixaya baddan oo ma awowgiin baa le labadiinaba. Bal waxay igu sheekaynaysaane, ma awowgiin baa leh ya? Taasina waa taa shaqaalihii dhakhtarka Burco oo mudaharaadaya. Bal yay u mudaharaadayeen? May bere hore mudaharaada xoolahoodii noolaa baa Berbera lagu cunaa, iskuulkoodii Jarmali baa Jigjiga-yar laga dhisay. Bal xawayaamiintan iminka dafdafle miyaanay dabdara ahayn? Imisaan halkaa uga hadlayn. Waar iskuulkiinii Germany mee? Iskuulkiinii Germany meeye? Iskuulkii Germany ee Jigjiga-yar uu Soomaaliya ka dhistay ee ina gaafaadhiray mee? Waxaan isugu sheekaynayna, bal waxaynu isugu sheekaynaynaa iyo waxaynu isula imanayno iyo rogmadka iminka mishaar baa nalsiiya waa yalkadaa dee waxba ka wada gooye. Waxaad u ordaysaa halkaa wixii aad marin lahayd, wixii danta guud ee ummadda wada lahayd ee Burco lahayd meeday? Doofaariin, doofaariin dhalay oo sawruslaati annaga hanoo sheegin. War xoolahaagii noolaa mee eyow? Bal waxaad isugu ka sheekaynaysaa waa nacnacta afka waa ka hadlashaan. Halkan wax ku dhacaad weyday, ku shub ka shub baad doonaysaa. Maaxas wax soconaya maaha. 7 sannadood iyo dheeraad baan halkaa, 9 sannadood baan halkaa idiin firnay ilaa mijo caste aan wax idiin sheegay, ilaa mijo abaari iyo daacuunkii oo awadin jeel ugu galla. Markaasaad maanta mishaar baa laysiin waayey. Ilaahayow, maan awowgaa la siin? Waar waxbaa siina, waa tuuge, waa nimankii kabsoolka iyo xaday kiniinkii madaxa miyadan guran oo farmasiya ka dhisan. Annaga aan loo sheegina dan guud haddaa ka hadlaysaan kaalay aalada doofaarin yahay, laakiin se dantaada iyo ciyaalkaygii baa beriis la siin waaye. Weligood yaanay beriis helin.
Ilaahayna ma siiyaba. Kuwa kale yaa siinaya bariis? Wey, balaa inoogu sheekaynayse doofaar fooqal doofaar. Taasina oo qodob weeye. Waxaan idiin saarayaa halkan bal dad la caawiye ilmaadeerayaalow meeshan baaba'aysa. Bal ilmaadeerayaalo dhegaysta, ilmaadeerayaalow, meeshan rogmadkaa ilmaadeerayaalo dhegaysta. Rogmad walaalkeed bal aan yara dhegaysan, ila waa rogmad walaalkeedii. Meeshii rogmad ee aad ogeydeen yaa Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaaraad. Burco, Burco iyo dixdii beeri. Isug, isug aan idiin saare, isug abtiyay aan idiin saaro. Waa tahay, waa tahay. Meeday, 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 meeday? In yarun baan idiin saarsaarayaa doofaaradii. Bal ilmaadeeraya waxaana lagu samaynayaanu leenahay war naga daaye ee aanayna maqlayn. Eega, war yaa loo sheekaynayaa talow? Bal ilmaadeerayaalo ila dhegaysta, waxbaynu ogaanee.
Anigu waxaan ku xidhmay inaan Maxamed Cali ku casuumo Quljeed iyo xisbigaba dili iyo aan la kala joojin, Quljeedna ay jeegaan noqdaan, oo weliba dadka meel aan lagu xidhin sugada, dadka meel aan lagu xidhin laygu xidhay, saldhig layma geyn, meelka xarunta sirdoonka si aan argagixisahay markaan hadlay ayaa muddo 5 cishaa laygu jirdilay.
Yaa lagu jirtay? Wax iska celi.
Lacagtii aad u soo dirteen, ma garanaysayay, Quljeed dabeylihii ka dhacay iskuulka burburiyey ee aan guddoonnay, ee xildhibaankii deegaanka u dhasha uu noo keenay, een ku xidhannay, ee iminka intaan xidhnay lanagu afragaadinayay, lacag baa lagu sawiray oo la cunay. Haddaa yacni iminka mashruuceegii.
Dad ka dhaqan xun waa dadka qoomaluud faanaya weli history ee dabata inta lagu qaawiyo loonaya maaladiiba mee ninkii Martin, Martin mee ina Ibrahim madaxweyne fallaaga edeb iyo anshax ayuu ugu ololeynayaa iyagii. Odayaashan waaweyn naftiibaa haysa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan bal qoodhaa iyo xarada maxaad caawimo u qaadatee dadka aad u caawinaysaan yaa lagu haystaa Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin hayaa ninkii Sac Gabiilay oo ciyey waraaq caadiya. Marka qofku naftu ka baxayso wuu waraaqaa, waraaq baa la yaa, oo si kasta si kasta heega isaga dhigay oo in yarre la siin waayey. Ninkii Sac Gabiilay ma noola. Waraaqii ugu dambeeyey baa ka baxaya. Waraaqii ugu dambeeyey yaa Sac Gabiilay ka socda. Sac Gabiilay waraaqii ilmaadeerayaalo ugu dambeeyey ayaa ilmaadeerayaal Sac Gabiilay ka socda. Ilmaadeerayaal dhegaysta, Sac Gabiilay, Sac Gabiilay waa kan isaga oo waraaqaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadayda wadeen waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Etoobiya, waddanka ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Abiy Axmed, dhibaato xoog leh buu dalka Somaliland gaadhsiiyey. Dagaal cadaawadeed buu noo sameeyey. Sidii aanu filanay inuu ugu dhaco, sidii aanu filanay inuu calool adaygu meel walba uga degi jiray Eritrea iyo meel baas ayay ahayd hadduu run sheegayo dalka inuu u yimaado. Kani socon iyaduna ku waxla. Haddaanu annagu wax ku weyno, adiguna wax ku li'id oo badda Soomaaliya orodkiibu Xasan Gurgurta ka kareeyey Turkiga uu ka iibiyey kama korana. Jabuutina xaarkaagay shiili doontaa Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiyaba. Marka meeshii uu gudabta geliyey isaguna ku galay, dib umuu soo eegin.
Sac Gabiilay inoo dhegaysta.
Dhaqaaqii heshiisku meeluu ku dambeeyey mooye. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheeganaa, warse la isku khiyaamaynaya way yar tahay. Siad wax ku aamintaan aad bay u fudud tahay. Siyaasadda adduunku maanta aamin ma leh, gamac ma leh, seexasho ma leh.
Ma jirto meelaad ka muuqato, madaxweyne, adiyo ininka ahayn. Xil baad soo doonatay dee dadka badbaadsa. Maxaad la dhuumanaysaana laydiin laayay?
Maxaa loo baqay? Ma la soo baxo?
Abay Axmed. Waanu eednay Abiy Axmed. Wax alle waxaan ka faa'iidnay oo jira ma jiro, waan ahayn cadaawad.
Saagabiiley wey.
Dagaal baa nagu socda xabadeed, ku lacageed iyo kharash baa nagu socda. Inta aanad adigu dhaqaaqin meeshan in la dumiyaa loogu talagalay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa waajib ku ah dee wuxuu galay inuu doono.
Muxuu galay?
Hadduu waayena kolka horeba allaynu haysanay uu soo noqdo dee. Laakiin in ummadda loo aamuso, dagaalkii cadaawadeedna labada dhinac nagaga socdo, xildhibaanadii la kala kaxaystay, dagaal kugu socdo, lacag la keenay oo wadani xisbigaa lagu garaacayo oo dadkaaga kolba mid laga hadashiinayo oo ummadda buuq lagu abuurayo, waxaa noo horseeday Abiy Axmed. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaa waajib qaran kugu ah inaad dardar geliso haddii ay wax ka jiraan heshiisku run ahaa oonu toddobaadkan ka dambayn. Haddii kale Etoobiya waa lagaga guulaysanaya gobolka. Ma garanayo wax xakiyey, ma garanayo wuxuu qabanaya Abiy Axmed. Waxaa la doonayaa wuxuu doonayey dee inuu ka dhameeyo heshiis buu galuu saxeexay. Adigu madaxweyne ahaan Muuse Bixi, heshiis baan galay oon ku fadhiyaa down nooguma lihid. Waxaad gashay doon ka warbixi ummadda, ha u aamusin. Dhan walba waxbaa ka socda, ummadaada ha ka hadhin, warbixin sii, xidhiidh lalahaw, ku xidhnow. Maaha ummadda inaad u aamustaan haddii Maxamed Kaahin. Xaaladdu waddanku meel adag bay maraysaa. Ummadda in laydinku diraa la doonayaa, idinkiina meela joogtaan lama hayo.
Meedhay meedhay.
Xilka lama soo doonto, waa lagu shaqeeyaa.
SOS buushiin oo ka go'ay.
Marka waxa waajib qarana inaad ka daba tagto heshiiskii, inaad difaacato heshiiskii, inaad mood iyo noolba ku difaacato.
Eeg. Ma nool buu
Inaad aamustaan adiyo Maxamed Kaahin ma aha. Waxaan maydaan filayn markaad soo doonayseen xilka inuu dhacayo, inuu dalku sidan yahay, inuu ka dhibaato badan yahay. Wadanimaan u dhagroobin, wadanimaan difaacin, wadanimaan dharka ula bixinin dee ma xukumo. Haddaad doonaysaan dadku inuu sidaa un isku caayo dowlad la'aan, berri tale faraha isla gelayaan. Wasaaradda daakhiliga Somaliland waa ebel.
Ebel.
Maxamed Kaahina waa ku fashilmay.
Ay meel maxamed marise inuu jira gaayim yaraya.
Haysataana waa wasaaradda daakhili la'aan.
Ay.
Isagoo ku ag fadhiya hoteelada fadhiya Maxamed Kaahin, fataatiirta ciyaaraya, ayaa haddana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku qoran.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Dalka isagaa soo geliyey nimanka Daarood, dalka isagaa dumiyey Maxamed Kaahin. Kumaad canaanan, kamaad qaban, kamaad bedelin, adna waad la duntay madaxweyne. Dhibaato kale dalkan ma taalo wasaaradda daakhiliga ahayn. Barasaaba ma lihid, waa wada ciyaal taariikh aan lahayn, mid keliya wax kala garanayaanu ku jirin. Marka sideebaa dowladi kugu jiri karaysaa wasaarad daakhile oo bilaa barasaaba oo bilaa wasiir daakhili ah? Sideebay kugu jiri karaysaa toon cidi ku difaacayn ood afayeen laadahay oo xisbigii Kulmiye bilaa afayeen yahay?
Afayeen buu
Anagu aanu dibadda ka difaacayno, damiirkaygaa difaacaya dee anaga guriga marsiyo kuma
Anigu waxaan ku jeclay ninkan intuu soo araarto araarto
Sidaa daraaddeed dagaalka inagu socdaa wuu ka weyn yahay xisbiyo. Dagaalka inagu socda.
Eeg, ninkani intuu soo araarto oo soo araarto oo soo araarto ayuu tiisa markaa ku dambaysiiya. Wuxuu yidhi annaga dibadda ka difaacayna. Waxaanu leeyahay afyeen male. Wuxuu doonaya waxaas qoodhiin iyo xeradiin buushaa cunaya heelate inuu afyeen noqdo. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyo, waa eeg, horena waan idinku sheegay, nin Amxaara inantiisa qaba, afar ciyaalay u leedahay, waa mid ra'iisla haysta, afar ciyaale oo Amxaara bay haysta inantiisu. Markaa Soomaali iyo waxaanaad ka hadlayno iyo waxaanina gubaya shaqa kuma laha, waa nin Amxaara. Dhibaatada ina haysataa waa waxaa, waa waxa weeye, waa fuq sabaaxa wey, ma garanaysaa? Markaa waxayna haystaa markaa wuxuu ku leeyahay ina Kaahin baa dumiyey.
Socdaa wuu ka weyn yahay
War ina Kaahin ma meel baa loo dhiibay mise koran dhaqle iyo ayaa loo dhiibay meesha?
Ninkan maxaan ku idhaahdaaye, 40 sannadood baa raranaysay oo dadkiisii iyo dariskiisii uu gudin gudobay, Berbere gacanta idinku dhiga, Hargeysa gacanta idinka geliyey, id aa baabi'iseen oo weli markuu garbabeelay na wakaa idinka marba koone xafiiska iska maamulanaya idinku. Markaa wixii koran dhaqlay inaad dakada ka saarto, dee waa laga wanaagsan yahay ilmaadeeraya. Waxaanu yeelayno aqbalayno ilmaadeerayaalow maaha. Waa yahay, kaasina waa Sac Gabiley. Markaa nin Amxaar ah oo Amxaar awow ah oo ku soo hagaya dhulkayga, wallaahi bay ka tahay, wallaahi Sac Gabiilayo. Midda kale, Daarood yaale dhulkan yaale, ma awowgaabaale, ma hooyadaabaa ku mularoortay? Bal nooga sheekee dhaalaasaadaay dhulkan yaale. Bal sac baad tahay oo waad ciyaysaaye, ma hooyadaabaa le dhulka? Doofaaryo waa orodoo Amxaaradan raac. Markaagii horena Amxaar baad hayd, carruurtaaduna waa Amxaare, waynu sogne. Amxaar baa dhegadeeya madaraqyari. Taasina waa taa. Markaa midda kale waxaan leeyahay saaka horta Sac Gabiil wakaa Sac Gabiiley unbaa warka inoo dhammaystira inay baaba'day, taasaa caddaynaysa. Car caawimo qaata ayaa la leeyahay, caawimo ma qaadan kartaa.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum assalaam waraxma.
Ma fiican tihiin?
Hay.
Ha, abtiyo, waxaa ka hadlaysay Sanaag mise Ceergaabo, aduu Sanaag iska dheh. Taasaan doonaya inaan iyar ku darsado.
Wado.
Waxaan ku soo gaadhay bilowgaaga markaad bilaabaysay ma la socon, laakiin waxaan kusoo gaadhay adigoo le dadkii la qaaday so xaqiiq may noqdeen.
Hay, nacam.